Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xadhigga ka jaray xarun sifay doonta keliya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Xaruntan oo ah mid si casriya loo qalabeeyey. Ugu horreyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntani agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo isku duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay.
Waxaa cisbitaalka Burco lagu soo kordhiyey qaybtii keliyaha dadka xanuunsanaya, keliyuhu aana shaqaynayn, keliyaha lagu siban jiray. Waxaa, wasiir, noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta aynugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho.
Taasi, wasiir, maanta mahadnoo ah in gobolka Togdheer laga furay cusbitaalka Burco qaybtii keliya safaynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii, oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba.
Sidaa hore loo sheegay, waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo barakeeyo ummaddeennii dayacnayd ee meelaha kale fogfog u qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan shaqadii loogu qaban lahaa gobollada kale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee kusoo tabarucay mashiinadan, oo Arshad Maxamuud, oo nin reer Birmingham ah, oo mashiinadan inoogu soo tabarucay, laba hore inoogu tabarucay Hargeysa.
Barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Caadi, ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntani.
Runtii waxa weeyaan maanta waxaa gobolkeenna si rasmi ah cisbitaalka Burco looga furay qayb ka maqnayd oo runtii dadweynaha ku haysay dhibaato fara badan, oo ay ka mid tahay safar dheer oo loo geli jiray, oo ama mararka qaar dee sababiba jirtay in waddanka dibaddiisa meel aan ahayn aan loo tegin, iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa sheegay in xaruntani tahay mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland, isagoo sheegay inuu adeegan yahay mid lacag la'aan ah, islamarkaana bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta daan halka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Marka waa ilmihii labaad ee markaa Burco inoogu dhashay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado, aniga toosii la soo hadla.
Xaruntan ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ay u aadi jireen dhul fogfog. Waana markii ugu horreysay xarun noocan oo kale laga hirgeliyo magaalada Burco. Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Burco.